Iyo Gaalkacyo joogaan midna lama ogola arrintaa. Marka haddaan waxaan aaminsanahay ninka Saciid Cabdullaahi Deni inuu jarakabood yahay, dabinka bood wey, dabinka bood. Waa ka awood badan yahay, wuu layn karaa ciidankan Jimcaale. Markii doorashadu dhacaysay intuu baabuurta ay wataan oo dhan ka qabsaday baa la yidhi baabuurtooda u celi wiilash, markaasuu faraha ka qaaday. Fiiri marka gobolka Sanaag marar badan baa Puntland waxaa israali ka laga sameeyey oo indhaha laga dabto. Gobolka Nugaalna marar badan baa indhaha laga waxays, marar badanna waa lagula diriray. Jimcaalahaas Garowe intii lagula diriraa magaalada laga saaray. Cidna cid asxaan u samayn mayso. Laakiin fiiri, annagu markaan isqabanno haddaan reer Puntland hadda waa isdili karnaa, laakiin jambal lasoo tuuray aad u jeedid oo la rabo inaad isku olashaan oo la yidhaahdo doorasho Soomaaliya kama hadli kartaane, Puntland baa xabad ka dhex dhacaysaaye, xabadiina xallista. Dee inaadan wax xeeladaysanayna, laakiin annagu jacayl Jimcaale uma qabno iyo inaan Diyaano midna. Halkaasay 3 sano mushaar ahaayeeno islaamaha shaxaaday. Hadda xoogaa mushaara Xasan Sheekh soo mushaarkaana waa la jaraya. Libaxlaas qorayo suldaan, nimankan ayagoo hubka laga qaaday oo taliyayaasha laga bedelay oo odayaashoodu qabsadeen baan keenaynaa. Haddaan keeni weyno de waa lagu garaabaya. Laakiin de bahashi hadda waxay maraysaa halkaa kalxamaha Xasan Sheekh kalxamaha u joogtaa bahashu. Hadda waa isku qarxin wixiisu inuusan isku qarxin baa la rabaa. Bal Ilaah baan isku dhaashay, bal hadda Xasan Sheekh koonfurta Soomaaliya 8 sano xukumayey. Teeramkii hore wuxuu ka dhammaaday isagoo leh askariga Soomaaliga ah oo aan $100 raalli ku ahayn ha iga tago. Teeramkan hadda wuxuu ka dhammaaday isagoo leh Al-Shabaab baan leeshiyo dalka u dhiibaya. Caawa waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, Rubio, wiilka la yidhahdo Kuubaanka. Wuxuu yidhi permanently baa u joojinay, shilin dambe oo dollara oo Maraykan leeyahay Soomaaliya loo dirmayo. Inaad quus baa laga joogaa koonfurta. Marka koonfurtu waxay rabtaa inay Puntland ka dhigto sideedoo kale, laakiin waa diidnay. Jimcaale islaamkiisaa loo dirayaa, shaqadaa laga fadhiisinayaa, xoogaa istaafaa loo samaynayaa. Ciidamadaasna ciidamada Puntland awal bay ahaan jireen oo hubkooda wateen bay ka mid noqonayaan. Marka libax inaad waxa weeye annagu isku saf baan nahay. Xasan Sheekh inuu ka adeegtana ma ogolin. Gobolka Sanaagna marar badan baa waxaa Puntland raalli ka ahayn laga meermeeraystay oo dowladaha laga dhisay, calamaa laga qaatay. Dadka dee marar walba lama laayo, mar ay ka fursan weyda maahane. Ummadda haddaad tiraahda kii aan yidhaahdaba waa dilaya, dagaalba ka bixi mayna, waa wareereynaaye. Marka bahashaan in adeer waa la soo falkiyey. Nimankii cadowga ahaa oo aan ishaynay baa waxay noo yimaadeen Garowa korkeeda oo Laascaanood lagu shiriyey. Waad arkaysa waxay ku hadlayeen Xasan Sheekh iyo Xamse iyo isku dirid iyo ma garanaysaa maxaa Xasan Sheekh marka Xamsena leeyahay Deni waa isku reertihiin baa idinka maqan. Dee meesha Xasan Sheekh, xisbiga Xasan Sheekh baa meesha ku shiray, Soomaaliya oo dhan baa ka maqan. Maxaa Deni laga rabaa? Kuwii iyaga la jaalka ahaa baa maqan. Sheekh Shariif baa maqan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maqan, Khayraa maqan, kii Hirshabeellaa maqan, kii Jubbaland hayse baa maqan. Sababta Deni keliya lagu dhigan yahay ma taqaannaa? Harti in laysku laayaa la rabaa oo cadaawad laga shaqeeyo. Soomaali oo dhan baa maqan meesha. Xisbiga Xasan Sheikh baa yimid. Xataa waxaa maqan dowladda Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii baa maqan, guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoosaa maqan. Waxa Deni keliya maqan loo leeyahay ma taqaannaa? Waxaa la rabaa Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Warsangeli laga dhex dhigto. Inaa yar marka dee jambalkaa waa qabanaynaa annagu. It's not going anywhere. Wiilasha iyagoona xabad lagu ridin baa hubka ka dhigaynaa, annagaan tusayna. Marka Xasan Sheekh Soomaaliya la xisaabtanta. 4 sanaa la doortay, 2 bilood iyo bar baa u dhiman. Soomaali ma Al-Shabaab buu ku xoreeyey? Ma ciidan buu u dhisay? Ma waduu u dhisay? Deni waxa weeye 350 Daacish oo cadcad buu shalay soo bandhigay oo ummadda Soomaaliyeed uu ka qabtay oo qof walba oo Soomaaliya khatar ku ah. Xasan Sheekh hal wiiloo Shabaab uu dadka ka qabtay ma la heli karaa? Maya. Deni waddada uu ka qaaday Ceeldaahir iyo bahalkiiba maanta baran wuxuu jidhaa 17 kilomitr. Hal waddo uu dhisay Xasan ma la keeni karaa? Deni Al-Shabaabkii Gaalkacdada ku leynayay buu soo qabtay, 70 iyo dhowr buu dilay, 25 buu Gaalkacay ku dilay, 19 wuxuu ku dilay Boosaaso, haddana waa soo laabtay, dhowr iyo toban buu Gaalkacay ku dilay. Hal qof oo Shabaab uu soo qabtay oo toogtay ma la hayaa? Xasan Sheekh 8 sano Soomaaliya xukumayaa inuu qabuur qoto maahane. Niyo marka annagu dad failurisa nagama adeegan karaan adeer gacday. Laakiin qodobkaas ah ciidan Xasan Sheekh ka amar qaatay inay Puntland dhex joogaan waa qalad. Sidee loo xalinaya? Maxabad baan ku xalinaa mase caqli? Caqli baa lagu xalinaya, waa xalismaysaa. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Halka ma ka qaadaa?
Aan laba kelmadood aniguna.
Ha, qaado. Qaado, qaado. Abwaankan kaa soo horeeyey, Cornel, bal abwaankan siino. Abwaanka soo 2 minutes kusoo dhamee. Taya loo adigana soo dhawo walaal.
Haa, laba minut.
I don't Nino, thank you so much.
2 daqiiqo keliyaan qaadanaya.
Haye, ku soco, ku soco abwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niman yahow, waxaan idiin sheegayaa wax waliba waxay leeyihiin negative iyo positive. Waxa weeye markaad negativeta xaggeeda ka istaagtana dee negative bay noqonaysaa, markaad xagga positive ka istaagtana dee positive bay noqonaysaa. Fikirkuna wuxuu ku wanaagsan yahay badanaa dee in positive laga dhigo.
Waxa weeye Xasan ninka la yidhaahdo Xamsi hadalkii uu yidhi waxaad ka eegaysaan dhinaca negativeka ah, laakiin haddii dhinaca positiveka laga eego, dee wuxuu u jeeday uun in meesha laga saaray yacnihii qabiil qabiilkii oo meesha la wada fadhiyo Soomaaliya ay ku dhan tahay saddexdii dhinacba, dhinacyadii badnaa ee Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxa weeye ma siyaasadda Puntland mise waxa ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni? Horta Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku hayaan qodob dee dastuuri ah oo waxa weeye Xasan Sheekh uu jebiyey ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni muxuu doonayaa oo uu ku haystaa dowladda federaalka? Taa in la isweydiiyaa mudan. Taasi waxa weeye dan shakhsiyadeed wuu ku haystaa ee kuma haysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah waxqabad la'aan ay u qaban weyday iyo bajad iyo howlo ay ka jartay Puntland. Waxa weeye waad ogeydeen oo de markii hore isagaa keenay oo dadkii keenay buu hormuud ka ahaa, weliba lambar kow ka ahaa. Waxa weeye dibna way iska qabteen oo de waxay isku qabteen waxay ahayd arrin isaga Xasan Sheekh ninka la yihahdo Deni u gaara, laakiinse waxaana isku hayaan waa qodob dastuuriga. Qodobka dastuuriga ahina wuxuu yahay in maamul goboleedadu ay ka amar qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye ninka la yihahdo Siciid Cabdilaahi Deni muusan sugin inta uu dhacayo ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo lamuu shaqaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna ee maamullo ka mida Soomaaliya wuxuu ku qaadayeyba dagaal caadiyehe. Ma waxay idinla tahay oo uu ku soo fashilmaya? Ma waxay idinla tahay Puntland inuusan dagaal ku qaadahayn? Waxa weeye dagaal siyaasiya buu ku qaadaya, dagaal gacmeed baa laga yaabaaba dee inuu dee ilaan Jubbaland buu ku qaaday. Jubbaland iyo Puntland waxba ma kala duwane. Haddii aan usoo noqdo tan Puntland, Puntland waxay ahayd maamullo, waxay ahayd reero wax qaybsaday. Reerihii wax qaybsadayna waa la yaqaanaa, waxay ahaayeen dee saddex reer. Waxa weeye Majeerteen iyo Dhulbahanti iyo Warsangeli. Waxa weeye Dhulbahanti iyo Warsangeli meesha waxay ka ahaayeen markhaati.
Walaal Walaal Maxamed Sacuud, walaal, kuwa kale maxaa uga saaraysaa? Leelkase iyo Carab Saalax iyo dadkaasi waxba kuma lahayn miya Puntland?
Walaalo maqal, waxa weeye meelo dee xaggaa lagama hadlayo, wax qaybsigii guud ee lagu qaybsaday.
Leelkase waxbuu ku lahaa.
Dowladdu waxa weeye waa sharci dejinta iyo golaha fulinta iyo xukuumadda, saddexdaa weeye. Askari waxba ha ka sheekaynin iyo xilal yaryar. Waxa weeye saasaa wax lagu qaybsada. Sidaa siyaasadda ma loogu dulmanaa? Exactly, waa lagu dulmanaa. Waxa weeye Dhulbahante aad buu ugu dulmanaa, waad ogeydo. Dhulbahante horta mid buu kaga duwanaa Warsangeli. Isaga waa isagaa la isu adeegsan jiray, maaha awood iyo caqli bay ku wateen. Laakiinse nimankan Warsangeli waxay aaminsanaayeen nimanka Maxamuud Majeerteen aanu ilmaadeerka nahay, tolka nahay ee dowladda Puntland dee iyagu inay leeyihiin isu arkaa waxay.
Aa, lagu maqli maayo. War naga daa, inaan lagu maqal baa la qaatiyey waad ku hadlaysa. Aa, war abwaa, naga daa, naga daa.
Miyuu dhameeyey?
Meel baad ka turtay. Maya, waa maya.
Korneyl maa iga horreeya? Korneyl maa iga horreeya?
Khadkaa ka xumaadee, naga daa inaan la khadku kaa xumaayo abwaan. Bal waaya ku.
Wareerde nin weyn.
Sanad baan Taleex joogay, wallaahi bilaahi oo tallaahi waxqabad baad sheegaysaa ay Puntland gaadhsiisay. Waxa weeye gabadha umulaysaa baadiyaha, wallaahi bilaahi tallaahi, gaari caadi ah ka soo qaadi jiray ama halkeeday isugu dhiman jirtay. Waxa weeye wax waxqabadahoo horta annaga Dhulbahanta ahaan wax waxqabadaho aanu ku qabnay Puntland ma jirto. Haddeertana waanu taageersannahay Puntland. Laftirkeedu sidan ma ku burburaysaa? Maya, Puntland ku burburi mayso. Waxa weeye reerkani dhibaatooyin ka badan oo taasa bay soo mareen. Anigu maalintii iigu dhoweyd aan isla leelay Puntland maanta waa lagu kala tegay, maalintii Dhoobo Daareed bay. Xitaa ismaan oo dhan maalintii Siciid Cabdilaahi Deni uu weerarayey nimanka la yidhaahdo Ina Diyaaniya uu weerarayey, weli ismaan oo dhan niyadeedu kumay soo dhicin. Maalintaana way dhici weyday, haddeertana dhici mayso oo waxa weeye siyaasadooda si hoose u dhammaysanayaan. Waxaa laga yaabaa tallaabooyin kale inay qaadaan oo aan ahayn awood ay nimankan kaga wareejinayaan hubka. Marka intaasa kaga baxaya anigu.
Ilaahay baa aamusay. Ha, halkaas ka qaadaya.
Haya, qaado.
Wuxuu yidhi Cismaan iyo Ciise iyo niman cigala kuu sheegan cagta saari waa dowladnimo cayn kastay tahay. Weli horta nimanka laandhereyaasha Maxamuud Saleebaan horta waa hambalyeynaya, salaamaya. Nimankaas waa laandheere.
Laakiin waxaa la yaabaa qofka intuu meel soo fadhiisto dhahaya sharciga muxuu ku qaban waaya. Ma ninkii sharciga samaystay ee iska lahaa ee waxanba isagu keenay baad leedahay muxuu ku qaban waaya sharciga? Caqligu idinkaa waalantiina xagee wuxuu wadaa? Kaalkacyaa la kala xidhayaa, gari waa la kala xidhayaa, qardhaa la kala xidhayaa, laakiin dadka yaryara kale meelaha hadday iswalwalaan hooyadood baa lagu siiya. Maxaa ka sheekeynaysaa? Ma been baa taasi? Sharciga Puntland bay ku qoran tahay. Sharciga Puntland waxaa ku qoran dhiigga Maxamuud Salmaan inuu daato waa xaaraan. Haddiise dhiigga kale ee dadka yarka kale la daadiyo, Puntland baa lagu ilaalinaya waa ku qoran. Hor soo muxuu ahaa qodobka 48aad xarafkiisa fa soo akhri, maxaa ku qoran? Ha, kaalkacyada maysan kala xidhnayn. Yaa la hadli karaa? Xidhnaad jifiyar Cabdi Ciise la dhahaa bay u kala xidhan tahay, xitaa saa uma eegi karaan. Haye. Qardho waad ogtahay boqolkiiba warni naga kaaga maxaa wareer qofkan maxaa ku yeeshaa bilaa murgal kaagana murgal niyo hadalka naga wadanay maxaa tahay ninkan muxuu ahaa?
Dastuurkan caadiga ee madaxtooyada ee dastuurkan caadiga dastuur muxuu
Aniga waan dhul maanta mur ka gal saad jecleed
Inaga buu dhahaa inaad dhigkaada halkan wato sabab kuma dhamaysan. Maxaa khaldan? Ha, midda kale eegadu qaylinaya waxaa weeye nimankaas ilaa meesha ayaga iskale say doonaan bay ka yeelaan. Ha, ninkii aan fahansanayn iyo ninkii dadku way fahansan yihiin, laakiin qayb baa mataqaanaa iska qunuudaysa. Maxaa la qunuudaysaan? Nimanka meesha ayagaa iskale caadi bay idinku dheheen oo cod dheer iyo cod gaaban bay idinku sheegan. Annagaa ka madaxa idinku dheheen, calanka annagaa iskale bay ku dheheen, maxasiistamka annagaa iskale bay ku dheheen, cashuurta annagaa haysanay ku dheheen. Maxaa ka hadlaysa? Waddanka ka soo dagaal galay. Waxaa la yidhi waa Daacish weeye, laga fogey magaalada. Warsangeli baa ogeyd dhahar wixii laisku sameynayay. Tan keliya maaha, gadaal u noqda. Inta nin ee laga dilay, inta nin ee baarlamaanka laga tuuray, inta nin ee majeerteena la dilay, Dashiishe, Carab Saalax, Laylkase. Nimankaas hal meel unbay iska ilaaliyaan. Nimankaa Dhulbaanta iska ilaaliyaan. Weligin miyaad aragtay nin Dhulbaantaaba Puntland jooga xil laga qaaday? Kama qaadi karaan. Ma qof Dhulbaantaa baa lagu dilay? Kama dili jirnaa berigii hore. Annagu nimanka waa isfahansanay. Weli miyaad maqashay qof Dhulbaantaaba intii aysan inta waqooyi beri la dhisin? Intii nin naga galdamul qofkani muxuu ahaa?
Dhulbaanta Dhulbaanta iyagaa
Waraadan murug gelin.
Walaal aan soo dhamatay.
Ninkii la odhan jiray Nadaba iyagaa dilay.
Waraadan murug gelin.
Baa ka dambeeyey in la dilo.
Maxamed Saciidow Abwaan.
War qofkan maxaa ka khaldan?
Dhulbaantayna u direen.
Abwaan murgal, abwaan murgal aan soo dhigay ninkan.
No, qofkan abwaana maaha, murug galinayo. Maxaa kaa khaldan? Dadka waa qaatay aad. Maxaa kaa khaldan? Murug iska galinayo. Haa, Dhulbaanta wuu isdilaa, laakiin afaariis lama galo. Waad tii ugu dambeysay karaash cirkii dhulka gariiraada gaali kuwii ka horreey baad garanaysaa. Afaarooda ma galaan. Annana nimanka waxaa leenahay war waxaad doontaan sameeyeen yahow. Haa, nimankani waxay taagan yihiinba xuduudda la soo xidhayaa to Xasan Sheikh baan jabalkiisa fahanayba. Maadaa fahmayaba caqligooda bowe jabalka waa fahanay bay kuleeyihiin. Haa, halkaasay taagan yihiin iyagu. Haddii aad mataqaana baasha markay arkeen waxba laga qaban karin, waa isdaad raacinayaan. Xitaa waxaa arkaya hadda iyagoo qolal kale nimankii Hawiye awalba waa la soconay nimankaasoo waxaan siyaasad baanu dheelanay, waqooyi bari waa taageersanay, waa maamul saddexaad oo daaroda isdaad raacinta 100 bay keeneen nimankani, maadan aqoon. Ha, haddana waxay ku leeyihiin xuduudda la soo xidhayaa tu muxuu ahaa iisoo qabo jambalkii waa fahanay.
Su'aalaan ku weydiiyo may Cornelo, su'aalaan kala su'aalaan ku weydiiyo abti.
Ha.
Horta bal ninka noo sheeg.
Maya, iisu Cornel, Cornelo, in adeer waxaan ku weydiinayaa dee waqooyi bari hadda ragga kulahaa waa taageersanayn, boqorkii baa kula joogayo, laba ninoo heer federaala kula joogto, Maxamuud Saleebaanka hadda aa sheegtay, aduma Maxamuud Saleebaanka ma garow uu ka bilowdaa?
No, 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 Maxamed Gara anagu Maxamed Saleebaan waa wadanaa waqooyi bari calaamsaarkii.
Maya, iisug, adaa sheegay dee, adaa hadda eeg, adigu doodaadu iyo isburin dooda qabiilku, inkastoo aan qolkaan dood qabiil lagu hayn, laakiin in adeer dee adigu wixii qaabkee hadda noogu kala saaraysaa farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Anigu waxaan ba Anigu maana dhaliilay marka dhaliil baan uma haya, waayo dhade boqorkii iyo suldaankii iyo siyaasiyiintii iyo nimankii Puntland maamuli jiray, Maxamuud Shide iyo Xasan Shire Abgaal iyo iisoo qabo, nimankii laandhariyaasha u tirin daar waqooyi bari way joogaan, wayna hambaliyeen, geed dhinacooda hayaan. Anigu waxaan balay nimankaa wali nimankaas yaan lagu kalsoomin baan leeyahay. Dhiig Maxamuud Salaam in la daadiyo waa xaaraan baan leeyahay. Waxa iyagu samaysteen idinku isku xukumayaan la dhihin baan leeyahay. Anigu nimankaa waa taageersanahay bade. Ha, laakiin waxaan diidayaa in iyagoo kale loo dhaqmo oo la dhaho adiguna ha ku qabto, anigu waxa ku dhaca taa waa khalad. Nimankaas idinku si kalaad laga yaaba inaad aragto, laakiin wallaahi bilahi tala waa siday tahay. Nimankaas wuxuuda iyagaa iskale say doonaan bay ka yeelaan. Hadda fiiri, waad ogeyd nimankii dashiiqaadka laga xidhay, kuwii Warsangeli Laylkasa loo galay.
Soo gabagabay, Soo gabagabay dee jambal baa adigu tuuraysaa.
Awrtable Inaad wallaahi gama war maxaa jambal keen wax magaalada ka jira wey.
Jambal baa tuuraysaa Ilaahay ka baqo.
Bal soo gabagabay inaadeer, bal tuna dhex marso, bal waa soo gabagabay.
De maxaa khaldan? Ma meesha ma meel kale wax ka jirin miya?
Maya, de maya, waxay macnihi adigu dadka baad kala guraysaa, qabiil qabiil baad wadaa. Annana macnihi siyaasad baynu ka hadlaynaa dashiishe iyo Xamuusa waxay hoos baad u dhaadhacaysaa.
Inaad ma kala guray ma kala gurayo.
Adigu macnihi soo gabagabay.
Inaga reer waqooyi ii kale.
Aragtidaada hadlaysaa.
Bariya Ilaahay yaqaan kawa reer waqooyi bari ahaan nimanka Maxamuud Saleemaan iyo dowladooda hala taageero, hala ilaaliyo. Ma dumayso Puntland baan leenahay. Waxaan leenahay jambalkii waa fahanteen baan leenahay. Muxuu ahaa hasha halkaa ka wada ha, laakiin garaad waa qolka xormaya. Maxaa khaldan? Ruway qaata.
Waay hadda waa muur galay, waay muur galay inaad khayr Allah ku siiyo. Waay Darwiish, waad mahadsan tahay Cornel Darwiish. War bal dee
Dhowr kelmadood.
Haye, waay qaado professor, haye qaado.
Horta niyow, nin weyn horta gruubays cayrsan jiray baa inoo keentay caawa oo TikTok oo niman dhalinyaro ah oo aad u badan oo meelahan barnaamijka qabiilka doodood inta badan u badan tahay. Baa horta caawa dee qolkii keentay. Qolku aragti guud iyo siyaasad baa laga hadli jiray. Waxaas waa kuu sheegay labada kun iyo saddex iyo labaatankii ilaa 2024-kii iyo 25-kii baan ku
Aad iyo aad,
Abti wallahi cid isma baxsananaa.
daalay Isagoo caydi.
Cornel Darwiish ka gala haye ku soco.
Maya Abti waa isnaqaan aniga adigu waa isnaqaanaa Cornelow, aan dee malaa nin weyn baan ku garanayne adiga iyo rag badan hadda halkan ka degay oo odaga libaaxa hataa micnaheedu waa tiimkiina. Marka inaad rabto mid baan idiin sheegaya. Puntland Soomaaliyadii weyneyd baa wax ka khariban yahay. Puntland oo maamul goboleed ah inaad rabto ninka cadaalad uga fadhiyay ama islahaa adigu fikirkaagu siduu yahay bay u shaqaynaysaa. Maamulada Soomaaliya ka jira waa madax ka nool, min heer federaal, min heer maamul goboleed, meel walba madaxweynahaasaa shaqeeya, isagaa boorsadaa ku wata qalinka iyo buug in marka golahiisa ah oo isaga sacabtuntuu leeyahay. Intaasay isku qabtaan labada nin oo hadda isugu haynta badani. Puntland waa la yaqaanaa, waa wasiirkiisii maaliyadda waqooyi bari, hadda ninka guddoomiyaha baarlamaanka ka ah iyo ninka hadda maanta ay ishayaan oo la xaaraantinimaynayo oo la yaqaano oo dee la yidhaahdo ii keen hongoolka wadan jiray in adeer dee wasiirkiisii maaliyaddu ahaa Deni kaambey siyaasadeedna ninka isla soo galeen buu ahaa. Doorashada isagoo meeshu marayay qiilqiil maraya ninkii qayb libaax le ka qaatay buu ahaa. Siyaasaddaa isku dirtay marka kuwo badanoo marka maanta isku raran baa berri isdiidi doona. Marka sidii gisidii haddaynu maalinba mid marka gisidu geesahii isku cayrisa, inagu marka haddaynu maalinba mid la orodno, maalinba mid marka xoogaa inala sii ordo meel dhexe ayna ku tuuro oo kii soo ordaya xagga u soo ordaya aynu misna korka ka soo qabsano, misna isagoo meeshii aynu rabnay ina soo gaarsiin uu ina tuuro, waxaan noqonaynaa dad aan caqliyadoodu iyo maskaxdoodu aanay shaqayn. Iyo kooxa siyaasadeed baa isbursanaya. Marka Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu bilaabay bahal la yidhaahdo awoodsi in la yidhaahdo baarlamaanka federaalka fadhiya Siciid qof kalama talin, li'annu isagu siduu rabay buu u maamushay oo Puntland ka soo baxayay. Markuu sidaa u maamushay awood marka in adeer waa la arkay inaanu wax maqlayn ninkii dadku waxay Siciidaa wax qabtay. Hadda rag badan baa halkaa waxay nooga sheekeynaya Siciid baa Siciid inuu wax qabto waa loo doortay. Siciid marka yaa sagxad u doortay inuu ahaado oo bes wax iska cuno keliya, inuu maamulkan u shaqeeyo oo ugu dastuurku ugu dhaartay ugu qoran tahay wuu ku dhaartay.
Salaamu calaykum
Ha, salaamullah, soo dhow in adeer. Marka muhiimadda waxay tahay Siciid isaga awood adeegsaday.
Muurgal muurgal Adoon allo, adoon allo, muurgal.
Awooddii uu adeegsaday baa awood kale dhashay. Aniga haddaad gacan aynu ku feertanno oo aa ul soo qaadato, anna ul baan qaadanaya, awal gacan bay ahay. Marka awood ciidan buu adeegsaday, awood ciidan baa marka la adeegsanaya. Federaal baa sheegtay, shaydaan baa mushahar looga keenaya. Ciidankaanu habraha Garowe jooga iyo habraha Boosaaso jooga iyo maamada maskiinada yaanyada gadaysa, ciidankaanu inay dhibaateeyaan oo boobaan uma dhisna, laakiin waxay u dhisan yihiin markii Siciid dooda siyaasadda oo miiska uu diido in la yidhaahdo nin walba awooddaada isticmaal, ilaa kii roor reerka u reeb bay noqonaysa. Haddaynu ku fool xumaanayso iyo haddaynu ku qurux badnaanayso. Saaxiibka libaax laas qoray de wuu degayaa. Waxaana fiican qofku marka hore uu dooda jeedinayo inuu point u sameeyo. Wuu xanaaqsan yahayna dee anigu de siyaasad waa xanaaqay, macnaheedu macquul ma noqonayso. De gobolka Sanaag buu dhowr goor soo halqaqalo, labadaydu kasoo wada jeednaa gobolka Sanaag. Dee maalintaan xanaaqnona dee Somaliland u geli mayno, maalintaan xanaaqnona waqooyi bari Oo aanu diidanayn yimaada dhihi mayno. Siyaasadda Puntlandna, adeer, sidaas dee kagaba haddii caqliga dee aan idhaahno dee libax Laas Qoray hadda uu ku doodaya aan wax ku fiirinay, dee natinaan noqonaynaa, dad aan waxba kala garanayn baan noqonaynaa. Laannu macnaheedu saas maaha. Oo caqligaas waxaan u malaynayaa inaanu meesha oolayn iyo wiilasha hadda ka horreeya oo lahaa waxbaa kala reeraa oo reer baa sharci qabta dagaaladii Puntland ka.